Waran aabba gabadhiisii aasay iyadoo nool, weliba iyadoo dhehaysa: "Aabbo, oo ku baryaa, hay dilin, aabbo, ma inacday?" Intuusan aasin ka horna, godkii uu qodayay carradii iyo bustii ka soo baxday ee korkiisii garkiisii gaaray ayay ka tirtiraysay, weliba si naxariis leh. Balse markii ay garkiisii tirtirtay ayuu gacanta ka qabtay, wuxuuna si naxariis dara ugu tuuray godkii uu qodayay. Weliba waa ay qaylinaysay, iyadoo qaylinaysa ayuuna carradii ku duugay ilaa codkeedii oo ka qarsamay. Maanta waxaynu idinla wadaagi doonaa taariikhdii mugdiga ahayd ay soo mareen dumarka maanta dunida ku nool ee farxadda ku nool, jaceylkana ku nool. Saaxiibayaal, soo dhowaada oo ku soo dhowaada barnaamijkeenii caawa. Xilligii jaahiliyada, Carabtii hore waxay u qaybsanaayeen laba kooxood marka ay ka hadlayaan dumarka. Kuwa waxay ka baqi jireen fakhriga, waxayna u arkayeen in gabdhuhu ay culays ku yihiin dhaqaalaha, wax soo saarna aysan lahayn, dagaalna aysan geli karin. Kuwo kalena waxay ka baqayeen ceybta, waxayna u arkayeen haddii ay qabiil kale dagaal ku soo qaadaan oo lagu guulaysto in gabdhahoodii la kaxaysto, weliba la addoonsado, taasi oo u arkayeen dulmi ka weyn dhimashada. Qur'aanka Kariimka ayaa si mucjiso ah u sharxay dareenka aabbaha marka loogu bishaareeyo gabar inay u dhalatay. Mid ka mid ah markii loogu bishaareeyo in gabar ay u dhalatay, wejigiisu wuxuu noqdaa mid madow, isagoo cadho iyo xanaaq ka muuqda. Isla markiina wuxuu bilaabaa inuu isaga tago meeshaasi, weliba isagoo ceebsanaya oo isqarinaya oo isleh: "Dadka maxay u arki doonaan? Ma ceeb bay u arki doonaan mise gabadhan iyadoo nool ayaan aasi doonaa?" Tani waa qaybta ugu xanuunka badan. Aabbuhu wuxuu kaxaynayaa gabadhiisa isagoo leh: "Waxaan u geenayaa ehel kale iyo qaraabo salaan ayaan u kaxaynayaa." Markuu gaadho meel cidla ah, wuxuu bilaabaa inuu qodo god dheer. Waxaa la sheegaa sheekooyinka ilmada iga keenay. Gabadha yar ayaa intay u timaado aabbaheeda ka tirtiraysa boodhkii iyo ciiddii garkiisa iyo dharkiisii gaartay, iyadoo u malaynaysa inuu hayo howl muhiim u ah iyaga, balse isagu wuxuu hayaa god weyn ayuu qodayaa. Godkaasina waxa ugu talagalay inuu ku dilo gabadhiisa, balse gabadhani masaakiinta ah arrintaasi ma oga. Aabbaheedii ayay u muujinaysaa naxariis, naxariistaasi oo aabbaheeda qalbigiisa aysan ku jirin. Markii uu godkii dhammaystiray, wuxuu gacanta ka qabanayaa gabadhiisa iyadoo nool ayuuna ku tuurayaa godkii uu qoday. Kadibna si naxariis daro ah ayuu carradii ugu shubayaa, weliba iyadoo qaylinaysa oo leh: "Aabbo, oo ku baryaa, haydilin, aabbo, ma inacday aniga?" Intaasi oo hadal ay hadlaysay gabadhaasi yar, aabbaheeda muusan maqlaynin. Keliya waxaa qalbigiisa ku soo dhacayay qabiilkii uu ka dhashay iyo magaalada ceebta ay u arkayeen in gabar ay u dhalatay. Weliba wuxuu qayladeedii dhegaysanayay ilaa iyo codkeeda uu ka aamuso. Wax naxariis ahna qalbigiisa daqiiqad xitaa maysan soo gelin. Markii gabadhii uu aasay ayuu halkaasi isaga soo tegayaa, isagoo faraxsan oo qoslaya ayuu ku soo laabanayaa magaaladii. Waxa uuna u sheegayaa odayaashii qabiilka in gabadhiisii uu dilay oo weliba aasay iyadoo nool. Weliba ay ku ammaanayaan ay leeyihiin: "Wax wanaagsan baad samaysay." Dumarka maanta dunida ku nool waa inay ogaadaan inay soo mareen dhibaato iyo rafaad. Balse maxaa dhacay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu yimaaday? Markii uu yimid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xaaladdu gebi ahaanba way isbeddeshay. Islaamku ma joojin oo keliya dilka gabdhaha, laakiin wuxuu ka dhigay gabdhaha albaabka laga galo jannada. Alle wuxuu soo dejiyey aayadda ruuxday caalamka. Markii gabdhihii noolaa lagu aasay, waxaa la weydiiyey: "Maxaa loo dilay?" Tani waxay ahayd digniin ku socota qof kasta oo u malaynayay in dhiigga gabdhaha aan lagu xisaabin doonin oo laiska daadiyo xisaab la'aan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii soo koriyaa laba hablood ilaa ay ka qaangaarayaan, aniga iyo isaga waxaan jannada ku geli doonaa sida labadaani farood oo kale isugu xidhan yihiin." Islaamku wuxuu siiyey gabdhaha xaqa dhaxalka, xaqa doorashada ninka ay rabaan, iyo sharafta hooyada oo jannada cagaheeda hoosteeda la dhigay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid nin reer miyi ah oo aad u ooynaya. Wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaan galay dembi weyn oo aan u malaynaynin in layga cafin doono." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey waxa uu sameeyey.
Ninkii ayaa yidhi, waxaan lahaa gabar yar oo aad u qurux badan oo aad ii jecel. Maalin ayaan soo kaxeeyey. Markaan gaaray meel cidlo ah oo saxaro ah ayaa waxaan qoday god weyn oo aad mugdi u ah. Waxaana soo qabtay gabadhaydii oo aad u qoslaysay, iyadoo u malaynaysay inaan wax farxad leh u samaynayo. Ayaan godkii ku tuuray, weliba godkaasi ku tuuray iyadoo nool oo hadlaysa. Waxaana ku aasay iyadoo ileh, "Aabbo, oo ku barya, ha idilin aabbo, gabadhaadii sow ma ihi?" Weliba codkeedii waan maqli waayey ilaa aan ka aasay godkii, welibaan isaga soo dhaqaaqay. Markii ninkii sheekadii dhammaystay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmo ilaa garhkiisii qooyey. Wuxuuna ninkii ku yidhi, haddii aanan dadka ugu baaqi lahayn naxariista Islaamka, waxaan dhihi lahaa xukunkaaga dil ha laga dhigo, isagoo tusaya in falkaasi uu ahaa kii ugu naxariista darnaa ay sameeyaan bini'aadanka adduunka ku nool. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, laba waxood markaan xasuusto waan ooyaa, midna waan qoslaa. Wuxuu yidhi, xilligii jaahiliyada waxaan samayn jirnay ilaahyo ka samaysan timir iyo nacnac. Markaan gaajoono ayaan cuni jirnay ilaahyadii aan caabudi jirnay oo aan samaysanay. Taasi markaan soo xasuusto waan qoslaa oo waan la yaabaa jaahilnimadii igu jirtay. Middan kalena waan ooyaa markaan soo xasuusto. Wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa markaan gabadhaydii u kaxaynayay meel duur ah oo cidlo ah si aan halkaasi ugu aaso. Waxaan qoday god weyn oo mugdi ah, waxaana halkaasi iigu timid gabadhaydii oo meel aan iga fogeyn fadhiday, waxayna u timid inay iga tirtirto garkaygii gaadhay busta iyo boodhka. Weliba si naxariis leh ayay iiga tirtiraysay, balse aniga waxaan qodayay godkii aan ku aasi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan xasuustaa gacmaheedii yaryaraa siday naxariista iigu muujinaysay iyo naxariis daradii aan kula kacay. Mar kastoo aan xasuustana qalbigayga xanuun ayuu dareemaa. Masaladaasi culimmada qaar way isku khilaafeen, balse culimmada qaar waxay sheegaan in arrinkaasi uu run yahay, Cumarna uu sheegay radiallahu canhu. Islaamku kuma ekaanin oo keliya inuu beddelo aaskii gabdhihii la aasi jiray, balse wuxuu keenay kacaan bulsho oo gabdhaha ka dhigaya mid leh xuquuq buuxda, isagoo ku sharfay saddex marxaladood oo kala nooc ah. Islaamku wuxuu ka dhigay barako iyo jidka jannada loo maro dumarka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii dhala saddex gabdhood oo u samra oo quudiya, si sharaf lehna ku guuriya, waxay u noqon doonaan xijaab ama gaashaan uu kaga badbaado naarta. Tani waxay beddeshay aragtidii khaldaneed ee ahayd in gabdhuhu culays ku yihiin dunida, waxayna ka dhigtay in nimco la raadiyo ay tahay, qof walbana uu ku fikirayo inay gabar u dhalato. Halkii markii hore gabdhuhu lagu qasbi jiray nin aysan rabin, weliba la dili jiray oo la aasi jiray iyagoo nool. Balse Islaamku wuxuu xaq u siiyey inay iyadu doorato ninka ay guursanayso, waxayna heshay xaqa meherka iyo masruufka. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dardaarankiisii ugu dambeeyey ku yidhi, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad u naxariisataan dumarkiina, xaasaskiina iyo ubadkiina. Waa halka sharafta ugu sarraysa la dhigay. Islaamku wuxuu sheegay in jannadu ay taalo cagaha hooyada. Markii nin u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu weydiiyey, yaa u xaq leh inaan u naxariisto? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, hooyada. Saddex jeer ayuu ku celceliyey. Markii afraadna wuxuu yidhi, aabbaha. Ma og tahay in Islaamku gabdhuhu siiyey xaqa ay hantil ku yeelan karaan iyo xaqa dhaxalka 1400 oo sano ka hor, halka reer galbeedku ay xaquuqdaasi aqoonsadeen qarnigii dhowaa? Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, raadinta cilmigu waa waajib qof kasta oo muslim ah, rag iyo dumarba. Sidaas darteeda, markaan maanta eegno gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah, hooyooyinka barakaysan ee ubadka soo koriya, iyo gabdhaha yaryar ee hamiga leh, waa inay xasuustaan in guushaasi ay ka timid nuurka diinta Islaamka. Haddii ay meesha ka bixi lahayd naxariistii Islaamka, waxaa suuragal ahaan lahayd inay weli jiri lahayd mugdigii jaahiliyada. Gabdhuhu ma aha ceyb, gabdhuhu ma aha daciif, ee gabadhu waa Waxa ugu quruxda badan ee nolosheena ka mid ah. Maxay ahayd sheekadii ugu saamaynta badneed ee aad maqashay xilligii jaahiliyada? Maanta markaan eegno taariikhdan, waxaynu ogaanaynaa in gabdhuhu ay yihiin nimco, aanay ahayn dhib iyo wax laga murugoodo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu qudhiisa waxaa laga soo wariyey inuu ooyi jiray markuu xasuusto sidii xilligii jaahiliyada ay u dhaqmi jireen. Waa inaan xasuusanaa in qof kasta oo gabadh u dhalata ay tahay fursad qaali ah inuu ka faa'iidaysto oo gabadhaasi si wanaagsan u koriyo, si gabadhaasi oo ugu badbaado naarta. Saaxiibayaal, gabdhuhu waa barako, waa mustaqbalka guriga, waxayna dhisaan ummadda. Haddii aad ka heshay qisadaani iyo taariikhdani, ha ilaabin inaad subscribe saarto channelka si aad u hesho sheekooyin kale oo xambaarsan casharo iyo xaqiiqooyin ka dhaca dunida. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad noogu taageeraysaan riyadeyna. Waxaana dib u kulmi doonaa barnaamijkeena barnaamijka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.